Garyaqaan oo ugu dambeyntii ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Horta ninkaas dhalinyarada Garyaqaan, marka u horeyso waxaan leenahay soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow. Kolley dal aadan lahayn waa dareenku joog baa la yidhi. Run ahaantii haduuba Ilaahay xabsigii dheeraa oo maaragtay rafaadka badnaa uu kaa soo bixiyey, bulshada Soomaaliya haddaan nahay aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kuna soo dhaweynaynaa. Waxaan kaa codsanaya intaan muuqaalka guda gelin inaad videoga like i dhahdo, sidoo kale channelka subscribe ay dhahdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aan u gudagalno muuqaalkeena maanta, waa soo dhaweynta walaalkeen Garyaqaan oo in muddo ah ku xidhnaa cariga Maraykanka, oo waxaan u malaynayaa muddo 7 bilood inay gaarayso inuu Garyaqaan qolada ICE la dhaho oo u xirnaa. Ugu dambeynna la go'aamiyey in dalkiisa dib loogu celiyo, isagana uu codsaday in maaragtay intuu xabsi dheer uu ku rafaadi lahaa waddankaas uu ka darbaday inuu dalkiisa dib ugu laabto. Bal aan isla daawano sida loo soo dhaweeyey Garyaqaan markuu kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadibna fikirka nooga aadan ayaan ka dhiiban doonaaye, isla daawano muuqaalada.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu meesha layga rabo, madaxa laygu sido Xamar malabay kama maarmi karo ahantii macaan, magaca ha jiro.
Hajiro, hajiro, magaca hajiro.
Majidha meel ka saraysa, majidha meel ka horaysa, majidha meel ku dhigmaysa Muqdisho meel.
Maasha Allah, the one and only Garyaqaan magaalada Muqdisho uu ka soo degay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadiisa, dalkiisa iyo dadkiisa uu yimi. Intaasaa wax weyna. Walaalkayow, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Soo dhoweyntaada waa ka maqnaa, waana ka cudur daaranayaa, laakiin walaalkayow, mar labaad iyo mar saddexaad caasimadaada ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, dalkaagiyo ku jecel ku soo dhowow. Baahamaysid taasaadan adigu aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay nin dalkiisa joogaad tahay. Hadday u maleeyeen inay wax kaa bi'iyeen, waxbay kuu hagaajiyeen. Soo dhowow, sharaf iyo karaamo, dhiggaaga ugu sharaf badnow. Waan is arki doonaa walaalkay, insha Allahu tacaala. Amaan Allah.
Laakiin ima dhibayso maanta inuu Muqdisho yimaado. No farxad mooyaane, in dalkiisi ka soo degay, dalkiisii hooyo, diintiisii, dhaqankiisii, sinjigiisii, dalkiisii u yimid, wax laga naxo ma ah, wax aad loogu farxo, waana wax lagu dhiirigeliyo dhalinyarta kale ee maanta sii baxaysa.
Nacalaa nasabada hooyadin ku yaa soo laabay libaaxii furada kaa laxaamay.
War adiga i daawanaya, markii aad aragta Garyaqaan oo dhex lugeynaya magaalada Muqdisho, ma ku faraxday? War haddii aad ku faraxday, marka hore horta videogan love dhac ku sii. Qof aana ogeyn inuu Garyaqaan Muqdisho yimidna u share garay. Anigaa idii caddaynaya, Garyaqaan magaalada Muqdisho joogaa, saakuu soo degay, wuu nabad qabaa. Sida aa aragtaanba sidiisii hore waa ka qurxan yahay, waana ka caafimaad qabaa. War ninku xabsiga u roonayleen qanjooba keenabo hadduu bini aadan u ekaaday. War si kastay tahay, ninkaas Muqdisho ku sugan yahay. Videoga noo share gareeya, noo like gareeya, meel fog geeya. Waa idi salaama, guuleysta.
Halkan Garyaqaan oo magaalada Muqdisho si nabada ugu soo laabtay, gaaladaas gacantoodana Ilaahay ka soo bixiyey. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale Eebe, tan xigtana dhammaan walaalayaasha u duceynayay, u dumqaday, la daalaadhacayay, dadaalka juhdiga gelinayay inuu gaaladaas gacantooda ka soo baxo. Welcome back aan ku leenahay Garyaqaan, ku soo laabatay dalkaaga hooyo, dad ku jecel, dad ku jecel, dal ku jecel, bulshadaadii. Inta ku faraxsan commentiga idinkaa iskale in Garyaqaan la soo daayo. Waddankiisa hooyo ayuu joogaa, uuna ku laandheereynayaa. Kusoo dhawaaw, brother.
In adeertay Asiya waa tanaa, in adeertay ay joogto maantay.
Soo maaha.
Aad iyo aad in adeertay ugu soo booqatay.
Maanta waxaan u faraxsanahay sidii waxaan weligood farxin oo kale.
Hoygayga. Maasha Allah.
Laa ilaaha ila Allah, ilaah rabbiyo ii kaa daa adeer Qalbi.
Caan caan dhalay. Asiya aniga waa iga caansantaa, ogaadaya.
Waa wareey, waa wareey, Gariiqa waa soo laabtay. Hayooy, dadki qeylin jiray, hayooy, hayooy, Gariiqa intay gelaysiin he? Gariiqaan hadduu idin soo fariistay.
Allo ma abtigey oo kale, wallaahi bilaahi talaahi waa farxay. Inta ku faraxda Garyaqaan inuu soo laabta daaya meel oo buuqa kasoo dhex duubaya, ma fahanta? Ma ubaleeyay bilaa video soo duube. Wallaahi bilaahi talaahi waa ku farxa. Alla abtigey qurux qanji kuskus soo noqday lagu xir maxaa waaye, waa soo qurux badnaata xiritaankee. Nasiine ku ahayd nasiino. Welcome back aa kuleeyahay abti. Minika minika waa dhulkaadiyaa imaatay, meel lagaa jecel yahaa imaatay, waana lagaaga xiisay. TikTok dad badan GBA noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi wax game dheelo mala wax ka xaraarada ji warabul ciza ku dhahay. TikToka adigaa furaha u hagi jirtay, raggii dhan boorinay noqdeen gadaashaa. Wax xifaaltamaa la waayay, xitaa Daaroodkii way iska dhaafay inay Hawiyaa la xifaaltamaan, sababtoo ah nin la xifaaltamaayo muusan jirin. Ninka keliya la xifaaltama adaa ahaan jirta. Marka welcome back aa ku leeyahay Garyaqaan. Aragtidiisa hadaa ku faraxday, adreska u taaw, videoga like dhac kusii, welcome back no soo qora.
Team Marcoso, duca dheer kadib ninka odaga ahay banaanka u yimid. Maanta albari baynu qabnaa, ama xajka aan uga soo duceyno, ama liveka aan uga duceyno, ama every day ama jimco kasta liveka waa uga ducey jirnay sida caadiga ah. Ninka odagaha banaanku markaan joogaa inta ka xun waxaa leeyahay anaa idin waso.
Horta Garyaqaan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooye. Maantii aad baan ugu faraxsanahay in maanta maaragta dalkaaga adoo nabad ah kusoo laabatid. Kolley dad badan baa ka nasiib badan tahay, balse ninkaas Garyaqaan, dhalinyarada waxaan halkan tala ku siinayaa in horta Garyaqaan kulley hadda waad ogaatay inuu qabiil iyo qabyaalad toona aysan wax ku tarayn. Kuwii dad adig kuu xigayna inay maanta ICE kuu gacangeliyaan, Muqdishona lagaa soo dejiyo, kulley ayagaa sabab u ah waan dhihi karaa. Ilaahayna waa qoray, balse sababteeda ayagaa iska lahaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, iskaga fogow qabyaalad iyo qurun, wax ay faa'iido leedahay malaha. Maanta qabiilkaagii markii lagu xiray, qof walba oo dhabarka kuu jeediy, qof walba oo shalay kuu buraanburaayo oo ku dhahaya "Keep going", inaa ku garab taagan. Inta aad wax tahay keliya lagu rabaa. Maalintii ama aad xanuunsatid ama xabsi aad gashid ama si nolosha ay kaa noqotoba, cid ku rabto iyo cid ma aragtay ku doonaysa ma lahan. Insha Allah meelahan meel ka kheyr badan, meeshaas meel ka kheyr badan ma ku rajaynaya. My brother, guuleyso. Haddaa intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like idhaahda, sidoo kale channelka subscribe idhah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka xigo, sidaas iyo caafimaad qab.